Young brother, young monguna. Yeah, he's my brother. Wala hadhow la soo
Waa halkii bisle ay ku socota.
Okay, buulaa tuuraa marka. Buulaa tuuraa, buulka aa tuuraayo waxa weeye, ma Omar extiisa miyaa ahaa aniga mise ma ihi? Maxaa aaminsantahay adiga? Maxaa kaa dhadhacsiisan? Aniga ma Omar extiisa ahay mise ma ihi? Commentiga waa xirayaa, buulkana waa tuurayaa. Wixii adig kaa dhadhacsiisan meeshaas buulka garaac.
Maadaama aad dhegaysateen waraysigii, aad dhegaysateen Fartuun se uga jawaabtay, bal maxaa is leedihiin inuu mataqaanaa Omar saxan yahay oo mataqaanaa extiisa ay ahayd ee Fartuun ay qarinayso ama Fartuun ay saxan tahay? Labada mid.
Haa, labada. Qosolka waxaa waaye ma tihid, ooyintana waxaa waaye waa tahay. Okay, bal aan arka, bal aan arko. Qosolka waxaa waaye ma tihid, ooyintana waa tahay. Commentiga waa xirayaa. Good luck, guys. Okay.
Ah, wallahi adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Okay, qosolka waxaa waaye ma tihid, ooyintana waa tahay.
Ayey.
Yaaliitu baraacin. Ooyinta waxaa waaye ma tihid, qosolkana waa tahay. Ooyinta ma tihid, qosolka waa tahay. Ooyinta ma tihid, qosolka waa tahay. Ooyinta ma tihid, qosolka waa tahay. Ooyinta Omar extiisa ma tihid, qosolkana Omar extiisa tahay. Ooyinta Omar extiisa ma tihid.
Ayey, wallahi waa
Ooyinta Omar extiisa ma tihid, never. Qosolkana waa tahay. Ooyinta Omar extiisa ma tihid, qosolkana Omar extiisa tahay. Ooyinta Omar extiisa ma tihid, waa kaasaa shan boqol soddon iyo sagaal.
May waa kala Waa kala bedeshay, waa kala bedeshay.
No. No, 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 no. Adiga waraysi oo dhinac u raranaa wada. Never ever. Waa kaasaa hadde malisku dhedhejinahay ani malisku dhedhejine.
May
Haddaa jecel ii qaada, iisoo sheego, iisoo sheego haddaa jecel ii qaade.
Farta sukarta waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Aniga og tahay aan fair, ma fahanti? Hadda shacabka waxay kugu cadaynayaan, ay dhahayaan kulligood waxay ku fodgareen inaad Omar extiis ahayd.
No, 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 ha ii saarin Omar extiis ma ahayn
Maxaa ka falcelinaysaa? Maxaa ka falcelinaysaa marka? Falcelin maxaa leedahay marka? Shacabka maxay aamineen?
Abo, adiga fiiri, interviewgaaga waa qaldan yahay. Ninka la yiraahdo Cabdulaahi, aniga Omar extiisa ma ihi.
Dhexdhexaada ka ahaanay shacabkii, anaga dhexdhexaada ka nahay, dhexdhexaada ka ahaanay.
Ha, dhexdhexaadka ahaw. Aniga Omar extiisa ma ihi. Ku soco interviewgeena, hanoo sii socdo. Waa ujeedaa dadka inay dheheen 539 qof aa codaysay, Omar extiisa ma ihid. Markii sheekada dhan laga sheekeeyey, weli sheekada part two laga sheekeynayaa, kadib buul kalaa la tuuraya. Guys, okay, come on. Ay su'aalaha waa sii wada.
Okay, su-aasheeda kale waxaa waaye, adiga weligaa mataqaanaa, horta su-aasha koowaad waxaa waaye, ani waxaa ii sheegtay inaad muxuu ah fanaan kale aa wax u iibinin ama wax aad u gadin, saa aad ii sheegta waaya.
Sax waaye.
Omar marka maxaa ka duway fanaaniintan kale oo mataqaanaa aad wax u gadin oo mataqaanaa juhd gelin? Heestan waaye kugu weyneed?
Because of aniga markuu imaanaya wuxuu igu dhahay, "Abaayoy, xoogaa jeeb qaleelaa jiro, safar dheerna waa soo gala camal," ma fahantay? Iyo waxa isku soo aaday dharkii uu rabay asaga meesha aan dhar ka dalbanayay iyo dharkii asaga uu rabay inaa meeshaas laga helaya, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay, "Ii raacsii camal, maadaama website-kan laga dalbanayo aa ka dalbanaysid, ii dhexgeli camal no, anigana ii dalab," ma fahmaysaa? So gacanta kaa siinaa wuu idhahay. Waxaan ku dhahay, "Gacan ha iga siin, dhib male, anaa kuu dalbaaye." So ani marka xoogaay waa is adkeynayno, waxaa dhahano, "Ceeb waaye, qof se uga qaaday lacag, waa dhib malaha, awalba isla heesayseene," ma fahmaysaa?
Si fiican. Adoo laakiin daacad iga jawaabaya Fartuun, mid kale aan ku weydiinaya: weli maqaayad ma isla tagteen? Wax ma soo cunteen? Hal meel wax ma ku cunteen?
Yes, waa hayaa videogaas, laakiin saddex qof aa ahayn, may afar qof aa weliba ahayn.
Afar qofood ama afar qofood, afar qofood oo marka yaa gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, mise see ahayn afar qofood?
Saddex wiil, ani keligee gabar ka ahaa.
Adiga keligaa gabarka waa cashaas ku raacdeen?
Casho maa, quraac ay ahayd.
Quraac, okay.
Fiidiyowga duubitaankiisaa bu soconabe. Inta fiidiyowga duubitaankiisa la subaxda alisayda qoraxda markay soo baxda la duubiro, moogtahay, meel maqaayad oo waxaa tagna oo canjeero iyo beer laga cunaayo.
Okay, Omar markuu Canada joogay, adigu misdhehaysi Omar aan la heesee, saas daraaddeed ma u keentay mise waa si kale inaa la heystid? Omar aan la heystid. Okay. Heesta kadib hadal iyo wax mid dhex maray?
Yeah, Snapchatka comment iska bixbixino iyo live-afka isku aragno. Oo Sakariya Oji, habar yar soo dhawow. Yeah.
Okay, Snapchatkaas ku aragteen iyo waxaas ka bixiseen comment iyo waxaas iyo heesta ma ka wada sheekaysteen oo mataqaana markuu video soo baxay, Omar dharka kusoo baxday saana u shidneed, adin saana wax mas dhaahdeen?
Wallahi si saa'id ugama aanan gaarin, maya. Hal maalin ka falanqoonaynay, halkaas maalina live uga falanqoonayno, waatan niikaniikada iyo waxaas laga sheekeynayay, ma fahante?
Si fiican.
Maalintaas waa maalinta niikaniikada iyo qaabka loo duubay iyo adiga behind the skin maa la dhahaa. Heesta yani markii la duubo Qaladaadka dhaca markii heesta la duubaayo aa ka sheekeynayna, maalintaas aa ka sheekeynay oo kaamirada liveka markaa saas uga baxo, fiidiyoyaasha waa soo dhigaya ayagoo hal xabo cod saarneen.
marka la sameynayo inta la sameyn kahor.
Okay, hal xabo cod ayagoo saarneen waa soo dhigaya. Qaladaadka dhacay waxaa kamid ah, Omar waa mataqaanaa too much speed.
Haye.
Ma Speed yani qof aad u degdeg badan waaye.
Speed. Waa garta.
Markuu qof dumara arko weliba farihiisa aad u dhaadheer yihiin, fara dhaadheer uu qabaa, ma fahamti? Markuu qof dumara arko.
Anigu video ka duubay laakiin kuma arkin taas ku socay.
Haa, adi keligiis inaa ka duuduubtaa laga yaabaa, dhegeyso. Waxaa waaye aad u fara dhaadheer yahay. Marka markii weliba hadduu arko haddana waxyaabo kuuskuusan iyo wax hadduu arko, farihiisa ma jooji karo. Yacni wiilkii waxaa arkaysaa "Ah," waa is iloobayaabo inaa gabar asxaab oo wax isla duuba inaa tihiin wab iloobaaba, ma fahanta adi? Yaa fara dhaadheer, fara too much dhaadheer.
Waxyaalo kuskuusan.
Yaa waxyaabo kuuskuusan markuu arkaa ku dhehe.
Ku soco.
Marka dhibaatadaas horta dhibaatada ku qaba taasaa kow ka ah, in fara dhaadheer in mataqaanaaye la dhahayo ho ho ho, waryaa joog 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 joog, halkaas ka istaag gabadha, haa saas halkaas ka soo hees, halkaas ka yeel in la dhahayo. Dhibaatadaasaa jirta, ma fahanti? Qaladaad ka dhacay dhibaatadaas waaye.
Si fiican. Marka isagoo mataqaanaa oo saas faraha taagayo ma haysaa marka?
Waa hayaa, waxaasna way buuxaan, weliba soo dhagax igu soo turiyanayo.
Okay, laakiin dhagaxa isku tuuriyanayo.
Heestiyo socoto oo fariista intoo daala, heestiyo socoto oo iska fariista oo dhagax tuurtuuroo bilaabay. Teeda kale
Adiga dhagax ma ku tuuraysa? Adiga dhagax ma ku tuuraysa marka dhagax kugu soo tuura asaga?
Kuma tuureyna, wuxuu diidanaa waxaa ku qabta faaraa ku qabta, moogtahay? Kaamirada aa ka duubayo diidanaa. Marka ana faarka ku arka marka mobeela la soo boodano.
Okay, dhagaxii kusoo tuuraya marka adigu kusoo tuuraya mise?
Anuu igu soo tuuraya, iga dhaaf, iga dhaaf kaamirada. Teeda kale qaladaadka dhaca waxaa kamid ahay inuu Shaaruqan iska dhigayo oo style hore oo laga baxay waa soo ordaa kulaha.
Laakiin Fartuune ma las dhihi karo.
Interviewga hal dhinac u badan yahay.
Waa ku weydiinaya, hal waa shakiya kugu jira, shakin.
Interviewga hal dhinac u badan yahay, Cabdullaahi.
Ka shakin interviewga waxaa waaye Ka shakin kan dhegeyso, ka shakin Interviewgan diyaar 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 diyaar.
Maya, hal dhinac u badan yahay interviewgan, sax ka dhig. Interviewgan.
Interviewgan ka shakin, interviewgan waa laa shaki, ma fahanta? Waxaa ku weydiinaya dhagax marka isku tuuraya iyo mataqaana adiga uu dhagax uu tuuray, aadan Snapchat ka daba carabtay, ma qosashay oo mataqaana ma waa aragtay wax fani, ma waa aragtay mise?
May, waa xanaaqsanaa, fiidiyogu ahaa wejiga kuusaayay, indhaha taagay, Allah dhagaxa maxaa usoo tuuray camal, because of waxaan ka baqayay kaamirada mobeelka inay iga jabto, saana u hayno, yani kaamirada isku ilaalina camal, ma taqaanaa? Saas camal kaamirada isku ilaalinaya camal.
Haa, dhagaxii kugu dhicin.
Haa, saana mobeelku hay, moogtahay? War dhagaxa ku dhufan telefoonka, dhagaxa iiga dhufan aa ku dhahay. Kadib wiilash kale inta ka qayliyay, maxaa waay dhagaxa tuuroosid aa lagu dhahay, no.
Okay, marka dhagax uu kuusoo tuuraay iyo wax laisku tuuraay iyo waxaas iyo waxyaalo romantic ah loo arkaa marka dadka qaar, ma fahantay?
No, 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 no.
Dhagax la tuuraay inuu romantic yahay muu fahantay adi wax noocaas oo kale?
Inuu hal dhinac u badan yahay aniga mar hore taa kuu sheegay, Cabdullaahi.
Maya. Muu fahantay?
What are you talking about?
Muu fahantay?
What is romantic? Dagaalaa meesha ka socday.
Dad waxaa jira mataqaanaa intay beachka tagaan oo kale oo bahalka dhagax saan usoo tuurayaan oo mataqaanaa dhagax qof kale dhagax soo qaadanayo, qof kale uu ku tuuraayo, waxaas dadaa romantic u arka, ma fahantay? Adiga u aragta taas?
Romantic ma ahayn.
Okay, su-aal kale. Marka Omar uu soo baxayay, ma soo dhaweys?
Intee kasoo dhaweeyey?
Like markuu soo baxayay waa okay, macsalaama, ma soo macsalaamayseen mise maadaama adiga wadanka keentay saa sheegtay?
Maya wallaahi, because of aniga habeen baan soo baxay. Habeenka aan soo baxayay horta anagu wixii fiidiyoyaashii iyo showgii wixii dhan markay soo dhadhamaadeen, asaga maalintii dhan wuu hurdayay. Maqribadii camalne meel cashay aadayeen, aniga marka ma raaci karin. So marka ayagoo hurdayeen intaysa weli soo kicin ani airportka soo galayba.
Okay, maada marka ma las dhihi karaa marka inaad markaas mataqaanaa xanaaq iyo wax uu jiray mise?
Maya, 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 maya.
Maadaama aadan soo dhaweynin, koodii hore waa soo dhaweysay saa sheegtay.
Koodii hore ma soo dhaweynin, asaa kasoo degtay, lugihiisa uga soo degtay meesha, aan tigid kale ka caawiye.
Okay, iyo imaashadiisii iyo adiga juhdigiisii iyo wixiis adaa lahaa sooma saa sheegtay?
Guys, waxaa inii sheegaa reer commenti, adinkane cadaalad ka ahaada waraysiga oo wixii qaldan qabta, waxaas way qaldan yihiin dhaha, wixii saxsanna okay dhaha. Okay, hal dhinac ayaa loo badanin sida caadada ah. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabdulaahi, meesha waa team Tusma Films. Wuxuu matalayaa yacni inuu interview oo sax ah oo labada dhinac ka dhana inuu qaadayo, laakiin saa u jeedno inuu hal dhinac u badan yahay interviewga, maadaama ninkan uu guriga la joogo ninkii kaleeto oo xalay.
Ma isla joogno, wallaahi ma isla joogno. Adigana horta waa ogtahay Fartuun inaan isku dheernahay, sax?
Madooweyn.
Oo maarna sidoo kale waa walaalkay, isagana waa isku dheernay, sax? Marka interviewgan waxaa u qaadaya marka inaan kala dhexaadin, ma fahamtay? Hadda haddii aan idin heshiis idinka dhigi ka hor oo shakada dhan mataqaanaa la joojiyo.
Okay, heshiis waa naga dhigi kartaa, laakiin Omar afkiisa inuu aniga afkiisa intuu ka saarayo uu ka bixinayo farta "She is not my ex" intuu dhahayo Omar, heshiis lama noqonayo ani.
Laakiin ani hadda waa ku
Extayda ma aha, waa beentay, waa kaftamaya, weligeed extayda ma noqon inuu dhahaa rabaa aniga. Kasoka aniga asama heshiinayno, because ilaa hadda ani shooga igu jiro ninka si igu soo kala fireeyaaba ka yaabanahabo, waaba yaabanahaybo.
Dhegeyso, dadka waxaa shaki gelinaya mataqaanaa ilaa iyo aniga waxaa shaki gelinayo qof mataqaanaa adoo fanaaniin badan lasoo heesay, fanaanad mataqaanaa weyn ah oo mataqaanaa ani xataa aan kiliba kaa duubay oo ku garanayo, oo weligaa mataqaanaa fanaan kula heesaayo dharkiisii waxaas aada ka warwarin, Omar dharkiisa intaa ka warwarta. Kow, dhegeysayaa inta ku wareysanaya. Number two, inaad mataqaanaa wadanka Omar juhdi badan aa gelisay, waqti badan aa gelisay, saa sheegtay, adiga sheegtay, oo wadanka oo aad madaxaaga ku yimi. Ta kale, inaad heestaas ay kugu dheereedo, heesaha kale kaaga fiicneed, mataqaana aad saasaad waqti u gelisay. Waxa marka waxyaalo badan oo
Anaa kaaga jawaabaya saaxiib, dhegeysa.
Oo ku dhimanaysa waxyaalo badan hadda ani haaf afka ka dhadhamiya jira mugti oo shaki dadka gelinaya. Marka horta aniga Allah wacla ma ogin inuu ex-kaaga ahaa, inuu ahayn.
Qaldanta afka iska sax.
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma naqaan, ma ogin.
Weli qaldanaa tahay adiga weri oo
Dhegeysantii oo ku sheeg, ma ogin, Allah wacla ma ku dhahay inaad saxsan tahay, inuu isaga saxsan yahay. Laakiinse hadallada qaar marka loo fiirsado, Fortune, waxyaalaha qaar shaki waa imaana, ma fahantay?
Dhegeysa marka, adiga aday kula tahay shaki inuu imaanaye. Saddex su-aal ay weydiisay, yacni soo dhaweyska, dharka iyo waxaa kaloo i weydiisay. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd juhdiga badan oo Mataqaanaa.
Juhdiga. Okay, dhegeysa marka, waxa isku soo aaday juhdiga badan. Horta wiilka anagoo inaa hees isla qaadno qorshaysanay ayaa waxaa isku soo aaday inuu dhahay, "Abaayo, anigana waxaan rabaa inaan Yurub tour samaysto, inaan Yurub imaadaan rabaa." Inaan Yurub imaado ayaan u baahanahay, ma fahmaysaa? Maadaama aan Yurub inaa imaada u baahanahayne, yacni aniga adigan inaa hees kula qaadaa rabaa. Markaas waxaan ku dhahay, "Yurub tour ma samaynaysaa?" Haa. Okay, heestana waan qaadaynaa dee, anigane garab baan ku siinayaayo, meelo badanaan kaa caawinaya ila isaga reer Yurub. Aniga waa kuu sheegay, meelaa danteyda iigu jiran weligay waqti kuma lumiyaan ku dhahay. Dantayda meelaa waxba iga soo gelaynin weligay waqti kuma lumin.
Si fiican.
Fahmaysaa? Laakiinse meesha hadday wax yar iga soo gelayaan, cijadaas haafkeeda hadday iga soo gelayso, waqti waa iskaga luminaa. Do you understand?
Ninka calaayta xal aan kuusoo kookoobe, garab walaaltinimo u fidiyo oo waa la caawinaya, ma fahmaysaa? Caawitaankaas dhanna waxaa mataqaanaaye sabab u ah waa heestas la qaadaya.
Waa gartay. Maadaama isaga uu yimi meeshaas, uu yimi, uu imaaday ma taqaannaa, oo heesaa la qabatay oo video la duubtay,